Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa Kayse Deeq. Fadlan waxaa ka codsan haddii aad ka cusubta inaad subscribe ii saartid si aa u gaaro 20,000 subscribe. Waxaa iga dhiman aad bisa iga dhiman. Waa rajeyna inaa ii saartid, sababtoo aad waxaa tahay qof qalbi wanaagsan ila socdo YouTube-ka caawa wax badan ka faa'iidi doono. YouTube-keena haddii aad soo booqatay, barnaamij qurux badan waa soo wadaa. Waxaa rabaa arday sideedaadka inaa idinku caawiyaa rabaa, imtixaankiina inaa garab weyn idinka siiyaa rabaa. Keliya waxaa ii sameysaan muuqaalka sii share gareeya, like saara, subscribe ii saara, si arday badan oo u gaaro ayagana ugu faa'iidaystaan, si aan 20,000 oo u gaaro. Wax walba waa idin sameynaa insha Allah. Waa rajeynaa in natiijada ee soo baxday oo qof walbo meesha uu ku galaya uu ogaaday. Waa rajeynayaa qof walba meesha ku galaya in xaaladeeda uu sii ogaado. Adigoo ka warqabtid gal imtixaanka meesha aad ku galaysid. Fiican adina way ku fiican tahay, ardayda isku fasalkatiina way u fiican tahay haddii aad ogaato meesha aad imtixaanka galaysid inay adag tahay, inay fududahay. Kule waa rajeynaa tas inay ogaato. Su'aal muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah daawadayaasha ugu xidhan ayaa waxay isoo weydiiyey su'aal. Waa haweenkii aad sharxayay muuqaalka dib u fiiri imtixaanka dowladda shan tallaabo lagu baasi karo iyo sidoo kale shan tallaabo oo aad ku dhici kartid. Muuqaalada way ku jiraan YouTube-ka, habeenada lasoo dhaafaa soo dhigay, dib usoo daawo si aad wax badan ugu faa'iidid. Okay, caawa mase muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su'aal mid kamid ah oo isoo weydiiyey oo ah: imtixaanka dowladda calculator ma la ogol yahay? Imtixaanka dowladda ma la ogol yahay calculator? Jawaabteeda haddii aan ku siiyo, imtixaanka dowladda waa la ogol yahay calculator, waxaana la ogol yahay maalinimada la galayo maadada xisaabta. Isku soo diyaargaree, calculatorkaada diyaarso, qof waxba ha ka qaadanin, adi isku kalsoonow. Haddii qof kale wixiisa aad isku kalsoonaato, aad ku tashato, hadhow waa lagu diidi karaa. Waxa dadkas oo imtixaankaas la gelaysid waxaa kala kulmaysid ma ogid. Adi waxaa diyaarso calculatorkaada diyaarso, sidoo kale qalimaantana badso. Waa midda keliya aan kula talina maanta. Arday badan waxaa arkay qalimaantooda uusan diyaar u ahayn. Qalinkaada badso, imtixaanka qof u diyaarsan soo noqo. Calculator waa la ogolyahay maadada sooma maadada xisaabta maadaama usoo horeyso waa la ogolyahay calculatorkaada, qalimaantaada. Bini aadanaa tahay, hal xaba ha qaadan, laba xaba qaado. Waxaan waa qalin, waa qad, wuu dhammaan karaa. Waxaan rajeynayaa in qalinkaaga, calculatorkaaga imtixaanka diyaar ah u noqotid adoo diyaarsan in imtixaanka warqadda marka lagu keeno waxaa la rabaa inay warqadaba kaa yaabtaa la rabaa. Ade see waxa u wadaa haddii kawar warqaddii adi ay ka naxadis kawar ma ah wax kuu fiican. Warqadda waxaa lagaa rabaa in ay adiga kaa yaabto. Waa rajeynaya muuqaalka inaad daawateen. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Like-ta ha iga iloobin. Sidoo kale Ilaaha idin fududeeyo imtixaanka dowladda. Aamiin commenti kusoo wada dhiga, like saar, commentigana aamiin kasoo wada dhiga. Dhammaantiin guulaa idin rajeynaa. Muuqaalkan muuqaal ku xigo waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, macsalaam, bye bye.